Jaaliyadda Germany ee mar walba hooyadii halganka ah ee Yurub, runtii jaaliyadihii ugu horreeyay ah, waan u mahad celinayaa madaxdeeda iyo ururkeeda dhalinyarada iyo dhalinyarada aad u qurux badan ee fanaaniinta ah. Inkastoo guddoomiyihii jabhadda, gudoomiye ku-xigeenka jabhadda uu fadhiyo, haddana waxa weeyaan maadaama martidii aynu marti sharaftaan martidana marti gelisay ee dee salkii aanu ku fadhiisanaynay, aan mahad celinayaa. Waxaan aada u salaamayaa madaxdayda sharafta leh, guddoomiyahayga, gudoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Dr. Maxamed Ismaaciil Cumar, gudoomiyaha arrimaha ururka iyo jaaliyaadka Cabdirashiid Maxamed Rashiid Sheekh Cabdullaahi iyo Maxamed Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka warfaafinta. Aad baan idiin salaamaya guddoomiyeyaal. Anoo hadalkayda ka faa'iidaysanaya, waxaan salaan qaali ah hawada u marinayaa ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeya aynu halkan dhiigoodii ku fadhino. Waxaan leeyahay Ilaahay idamkiisa intii dhimatayna Allaha u naxariisto oo jihaadadooda Allaha ka aqbalo, inta noolna guusha Allaha gaarsiiyo, cadowgoodana Allaha jabiyo baan leeyahay Ilaahay idamkiisa. Run ahaan waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada ardayda reer Ogaadeeya. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta. Waxaa tihiin muruqii dalka, waxaa tihiin kuwii aanu dhalay eenu ku higanayna. Ilmaha markii la dhalo waxay hooyadu u dhashaay u barbaarisaa inay ku nasato. Waxaanu idinka sugaynaa kuwii aanu ku nasan lahayn ee xorriyadda intayada hadhay ee nool ee gumaysigu intii dishay baaqiga ka ah ee waalidiintii ah, inaadna soo intaanu meeshii aanu ku yacni aanu nagu hayn lahaydeen, inaad noo salkeedii noo abuurtaan oo xorriyadda. Inaad idinku aadna dishaan idima aanaan dhalin, oo ah kuwa maanta magaca xun leh ee jooga Ogaadeeya ee hooyadood iyo eedadood iyo walaashood dilaya ee kufsanahaya, idima aanaan dhalin. Waxaanu idiin dhalay oonu idiin korinay oonu diinta Islaamka idinku barbaarinay inaad wax noo qabataan ood na xoraysaan ood cadowga naga celisaan, gaajadana naga biisaan. Marka ururka dhalinyarada waxaan leeyahay dhalinyaro, aniga oo weli aan afaarahaygii ururnimo ee meesha usoo istaagay gelin, waa inta iga dardaaranka ah. Dardaaranka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan kuwii aanu ku nasan lahayn ee ku degi lahayn, iyaguna isqadariya. Ruuxa bilow aadanku, xawayaanku, waddankeeni jilic duulaan baa la yidhahda aada waddooyinka u mari jiray, hal buu lahaa. Intaan u nimaadana lugta saa ku dhihi jiray, maalmay ku qaadan jirtay, waqtiyay ku qaadan jirtay inuu isu soo ururo. Inaad hoggaankiina daba gashaan, inaad idinkuna isxurmaysaan, markaad idinku isqadarisaan baad waxna noqon kartaan. Marka midnimada ha la ogaado, midnimada ha la meel mariyo. Marka run ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo shirweynihii saddexaad ee ururka dhalinta Ogaadeeya oo OYSU. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo Ilaahay idamkiisa. Intii hore xilki haysayna Ilaahay waan u mahad celinaya, inta dambana waxaan leeyahay ee qabatana Ilaahay ha idinku astura baan leeyahay. Ilaahay idamkiisa kuwa xorriyadda na gaarsiiyana Allah idinka dhigo. Run ahaan haddii aan usoo noqdo taydii, waxaan salaam ballaaran idinka wadaa guddoomiyaha ururka haweenka, Marwo Fardowse Cabdullaahi Mukhtaar. Run ahaan maanta way u suurtageli weyda inay timaado. Waa runtii hooye weliba shaqaysa, marka waxay tiri shaqadii baa runtii fasaxay ka weyday, way iman lahayd maanta, iyadoo aada iyo aada u jeclayd inay idinla timaado, ahna xubin yar oo aada iyo aada runtii da'diina ah dhalinyaro. Waxaynu nahay run ahaan urur haween iyo ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo guud ahaanba waa siduu guddoomiyuhu u sheegay Maxamed Rashiid Cabdullaahi. Hadda Jaweeriya waxa weeyaan qaaradda Yurub, warfaafinta qaaradda Yurub ee ururka haweenka ee qaaradda Yurub. Haddana waad aragtaa meesha ururka dhalinyarada kaga jirto. Anigu qolo walba waan galaa, da' walba waan idinla durdurin. Haddii aad tidhahdaan ceel hoostii aan galo, waa idinla gurguuran. Marka waxaad ogaataa inaynu hal urur aynu nahay, ururka aynu ku abtirsanaa oo waa isu inaad tidhahdaan gooni baan u taaganay, anaa idhaha ururka haweenka anoo gooni baan u taaganay, ma aha. Waxaa hooye aabihii iyo hooyadiiba afarta xaraf Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya. Taasaynu ka wada fircannaa, dastuurkeedaynu ku wada shaqaynaa, dastuur gooni oo.
Ma aha urur dhallinyaraa tihiin, xooggii dalkaa tihiin, annagaa wax walba iskale. Wax uuna Maxamed Ismaaciil iyo guddoomiyaha Maxamed Cumar Cismaan go'aaminin iyo arrimaha haab idiin soo dhigay kuma shaqaysan kartaa. Wixii awooda aad qaban kartaa waa kaa, laakiin xeerku waa kii garigo-an lagu sameeyey. Ku kale weli laynooma soo dhigin. Kolkaa idinku intaad jiilka la bedelay aad noqotaan, aad soo go'aamisaan, dee annaguna markaa insha Allah waan idinka dambaynaynaa. Run ahaan ururka haweenku waxyaalo badan oo muhiim uu qabtay, shirar arrimaha haddii Ilaahay last year 2015 wuxuu ka qayb galay Brussels, waxaa nooga qayb gashay Juwayriya. Runtii arrin aada u fiican bay ahayd. 24-kii iyo 23-kii, 24-kii shirkii socday hadda Janeefa waada weydeen. Etoobiya miiskay garaacday, qow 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 qow, way ka baxday shirkii. Waxay tii waa terrorist qoladanu, waa lagu soo celiyey. Marka ururka haweenka iyo ururka arrimaha bulshadu meelaha aan u adeegsanayna waa meelayaga noocaas oo kale ee xagga jabhadda ka baxsan, because waxaynu nahay innaga waa layna dhegaysan, laakiin qoladan waxaa weeye ciidanku markii ay noqdaan iyo jabhadeena waaweyn waa dee ururkii, laakiin innaga arrimo ahaan waxyaalaha waxqabadkeedu waa sidaasoo kale ku macnaysan yahay. Marka run ahaan dee halan dayr baynu ka wada joognaa, inkastoo dee khudbadaydi dib aan ka watay inaan kasoo jeeday, laakiin hadda waa laigu soo yara kediyeyo, waxaaba moodaa kaba kaba bay xaaladaydii noqotay. Intaasaan kaga baxayaa haddii Ilaahay idmo. Ogaadee ha xorowdo, gumaysigu ha dhaco. Ilaahay muruqiina iyo maskaxdiina iyo maalkiina iyo jeebkiinaba Allaha mideeyo. Dhalinyaroy, jeebkiina isticmaala, madaxiina isticmaala, muruqiina isticmaala. Haddaydaan halganka intaa u isticmaalin, wallaahi waa cilaad ku daalaysaan. Qaxantida aad watiin iyo badda aad kusoo wada dhamaateen unbaanad aakhirka ku dambaynaysaan. Waddankan aad ku naaloonaysaan, hoolkan quruxda badan rag baa samaystay, aydeen idinkaa laydinka baahan yahay. Marka guulaystaan idin leeyahay. Ururka dhalinyarada reer Ogaadeenya ha midoobeen, ha mintideen, Ilaahay idinka cadowgooduna ha jabo, qalbigoodana Allaha mideeyo. Salaamu calaykum.